Maahan, waa Muniir.
Aada u weyn, reer Kaaraan muufada isku diyaariya.
Muufa Cadde.
Marka waxaa rabaa inaan idin sheego intee isku arkaynaa, intee maadaama commentiyadiina keliya arki jiray, intee aan rabaa inaan wejigiina ku arko.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena hor YouTube ku xidhan, soo dhawaada dhammaantiina.
Salaameynaa meel kastay joogaan. Waxaan leenahay channelka xaquuqdiisa hala siiyo, subscribe hala saaro.
Hala share gareeyo, ya like hala siiyo.
Ah, maanta Runsheeg meeshaan uma fadhino, barnaamij kale aan fadhina. Ani markay arkaanba inaan turjumi rabno.
May, dad ma jafayo. Asxaabay, maanta programka aan rabnay inaan ka hadalno waxaa waaye, cid kale maahan, waa Muniir.
Aada u weyn.
Muniir wiilka abtiga u ahay.
Saaid.
Safar ayuu soo gelayaa maanta, ayuu soo baxayaa. Safartiisa horta Ilahay safar ka qabta Allah uga dhigo.
Aamiin.
Maanta waxaa rabay marka haddaa ku wacayo, waxaan ku dhahay, niyow, Muniira soo dhaweyn maa soo bax. Adiga xitaa waa yaabtay.
Ah, waa yaabay, waxaa is dhahay keliskaan Muniir uu ku imaanaya maxaa waa?
Inaan prank ku sameeya rabnaa dadka marka. Oo intaan sukanaan dhahna gaariga kaleysana Muniira soo dhaweyn maa baxaya, laakiinse amarka Ilaah way socon weysayo. Dadkii kale dhan saacadaan way wada jiifaanba haddaa dhan dadka dhan taleefonka waa laga qaban, qof walba waa xiray taleefonka.
Waa Xilligan reer Nairobi way jiifaan.
Ah.
Anuun baa soo kaca.
Bes waxaan dhahay marka maan kaliya haddaa haysid faraha qaadaan, prank ma socon karo, prank qaad.
Aada u weyn.
Ninkii Muniir ahaa maantuu soo baxaya. Hadhow tuulo kulle annaka markay noo tahay 6 meelahaas uu ka soo baxaya Malaysia. Soomaaliyana beri ayuu kusoo adeeyay haddii waa la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Subaxdii.
Ah, Addis Ababa.
Uu soo maraya transit wey.
Oh, sax.
Transit buu soo maraya.
Marka waxaa rabaa inaan deg deg ka gaarsiiyo oo idiin sheego waxyaabaha u baahana inaa ogaatiin. Okay, ani waxaan soo bixi doonaa markii dhankayga lasoo fiiriyo, inta waxaa kasoo bixi doonaa Khamiis 5 saac habeennimo aad diyaaradeeda soo kici doontaa, insha Allah. Muqdisho waxaa imaan doonaa galbihii. Marka sida kale loo fiiriyo, idinka dhankiina, dadka Soomaaliya joogo, markay idiin tahay maanta maalinta Khamiista ah, maanta oo Khamiis ah maqrib markay idinka idiin tahay, waa markaas, waa marka ani soo baxayo, insha Allah galbihii aan imaan doonaa. Marka waxaa rabaa inaan idiin sheego intee isku arkaynaa, intee maadaama commentiyadiina keliya arki jiray, intee aan rabaa inaan wejigiina ku arko. Waxaa waaye wax badan waa ka fikiray, waxaa ku aansaday ama aan idinkaga dhigay inaan iskugu imaano beerta Banaadir. Waxaa idin dhahay 9 saac bacdilcasir, markaa casirka soo dukatid, insha Allah beerta Banaadir inaan iskugu imaano annagoo caafimaad qabno, insha Allah aa is aragno, laabta aa isgelino, aa is marxabeeno, maadaama aanan wejigiina arkin. Marka beerta Banaadir 9 saac wixii ka dambeeya, adii 9 saac wixii ka dambeeya casirka markaa dukani kadib xagga iskugu imaan doonaa. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan mahad celiyo dhammaan youtuberska Malaysia jooga, anoonan hal hal u kala saarin, min kasoo bilaw kor ilaa hoos, nambarka ugu weyn oo subscribe midka haysta ilaa midka ugu yaroo haysta.
Laakiinse dee kolley route-ka uu soo qaaday Thailand miya ma aqaan meeluu soo maraya, Ethiopia iyo waddan kale soo maraya, kabacdi markaa Soomaaliya soo gaaraya.
Sax.
Saasuu soo baxaya.
Ethiopia in la maro qasab waa miya? Dadka Ethiopia un bay maraan.
Ethiopia ama Kenya ma soo martaa, route-ka labada qasab waay. Marba haddaa meel long distance ka imaanaysid, inaa labadaa mid soo martid waay, haddii kale ma soconayso.
Sax.
Videogiisa saa rabnay inaan ka hadalno.
Aada u weyn.
Ayaa dhow tole saddex video, dhowr video soo duubay oo uu ka hadlayay dadka say isku ahaayeen iyo qof walba oo markaa Malaysia joogay say marka bixitaankiisa ay ugu faraxsanaayeen, ay dhahayeen waa Munirow, markaad noo timid aada ugu faraxnaa, wax badan baad nala qabatay, qof qalbi fiican baa tahay, qof daacad tahay, qof wanaagsan baa tahay. Video noocaas ay video marka isaga baybayda kasoo dhiganaya uu dadka la soo duubay, kulli way usoo wada mahad celiyeen.
Sax, maasha Allah, waa nin qalbi wanaagsan.
Tan aniga noo gaarka iyo tan socialka way kala duwan tahay. Markaan ka hadlo teeda gaarka ah, waxaan kugu xasuusanaa kaftankaaga, sidaan isku kaftanno oo isku forjeeno, isku xifaaltanno, ma fahmay dhanka ya heeste. Hadda fahmay. Sidoo kale intaan hool isla soo marnay waxay ahaadaanba, haddii aad kabaha ii gelisay iyo haddii wax kalba iga qabatay, waan kaga mahad celinayaa. Qof aan ilaawi kara ma tihid. Qof walbo maanta aan wax ii qabta, yani ma ilaawo.
Marka aad ma lasoo koobi karo, hal iyo labo haddaan dhaho ma lasoo xisaabi karo. Inuu sheeg qof wax yahay, funny yahay oo loola noolaa karo xagga bulshada, Wax loola qaybsan karo.
Eriyada aad joogtid mar haddii maaragtay waxaa waaye dadka ay ku xusaan. Sax, meel kastoo tagto waxaa waaye waa weji wanaagsan iyo waxaad ka heli maaragtay Wanaagsan.
iyo wax aada u wanaagsan. Exactly.
Waxaan leenahay horta Muniir, aniga waxaa waaye markuu Nairobi joogay haddii maana isgaranaynin, laakiin social media iska baranay. Nin qalbi wanaagsan waa, saa-id uu soo dhaweeyey. Waxaa waa connection fiicana naga dhexeeyo. Waxaan leeyahay niyahow nolosha kuma ciisho. Muqdishona waxaan rajeynayaa maaragtay kal iyo laab in lagugu soo dhaweeyo, maadaama hadda Muqdisho uu ku wajahan yahay, Nairobina waxaa waaye waa dadkaaga.
Wuu soo socdaa.
Waa meeshiisa Nairobi.
Ha, Nairobi waa hoygiisa, waa gurigiisa, waa wuu soo socdaa. Nairobi wuu imaanaya. Muqdishona kolley dad reer Kaaraan waay.
Reer Kaaraan muufada isku diyaariya.
Muufa Cadde saaxiibadiisa ka buuxo, waa la soo dhaweynayaa.
Zaaid.
Taas waa zaaid, ka hadal ma lahan. Saw artaa marka adiga inuu Muniir Muqdisho hadda soo maro oo waqti kusoo qaato?
Horta niyo Muqdisho waa meesha maaragtay waxaa waaye wadankeena, haddana caasimadeena.
Caasimadii waaye.
Lama huraan waa qof kastoo social media ku jiro waxaa waaye qasab inuu derbiga soo taabto.
Cabsina way leedahay.
Ya.
Cabsina way leedahay. Ma la isku haleyn karo.
Wallah maya, hadda sidoo hore maahane, waa ceymataani. Marka waxaan leenahay horta waxaa ani fikri ahaanteyda Muqdisho inuu Muniir tago waxaan u arkaa maaragtay fikirkii ugu wanaagsanaa oo macnaha qaatay, sababtoo ah Muqdisho waa meesha ugu badan ee Soomaalida ay ku nool yihiin macnaha, haddana waa wadankeeni hooyo, haddana waa caasimadeeni maaragtay Soomaaliya. Marka meeshaas Muniir hadduu tago waxaa waaye waxaan leeyahay kale laab haddii videogan kolley uu daawan doona, waxaan leeyahay haddaa hadalkiisa.
Dabcan horta maanta la soo gelin doonaa isagana markaas safar ayuu ku jiraa, maybe berri oo kale markuu nasto uu daawan.
Marka waxaan leeyahay saaxiib, Muqdisho quruxdeeda soo bandhig, sida Malaysia iyo maaragtay Nairobi dadka ooga gaday, Muqdishona dadka ooga gadaa leeyahay.
Muqdisho yaa jooga hadda?
Horta Nairobi ninkaas waa Ya.
Waxa reer Nairobi horta. Waxa reer Nairobi.
Waxay Nairobi hadda.
Ayaan dhowr qof ay aaday, way iska soo laabatay.
Ah, way soo laabteen.
Turkiya meelahaasay aadeen.
Lihii baa aaday, Deeq Darajayena dhankaas iyo Garowga usii gudbeen.
Liixayba Muqdisho mu aaday?
Muqdisho aaday, uu soo laabtay, haddana Turki jooga.
Lihba Turki maanta sii aaday.
Ah, ala soo baangado wato oo suldaan camal ahaga no ninkaas socod ma dhigo saa gaarigii yaraa baaba.
Liixayba isaga hadda meesha waan ka salaamayna, gaarigiisa Turki muu la aaday leeyahay.
Turkiga la aadaa. Turkiyada waxaan ka baqaynaa gaarigaas dartiis u xiraan, ay dabaq ka soo tuuraan, ay dhahaan wadanka kontrabaan soo gelisay, gaarigaas waa kontrabaan.
Wallahi ma ogin inuu baxay iyo in kale, waa ii hadalkaaga.
Xalay iskiintaas.
Bas muddo hore suuka dambisaa socda, almost ilaa 2 bilood 3 bilood isma
Dadka kala mashquulay.
Doon kala mashquul ahaa.
Marka Muniir waxaan leenahay saaxib, Kaaraan maaragtay meeshaad kusoo kortay nala soo socodsii meeshaas. Horta inay dadka dameero unbay ku xantaan ay Kaaraan bay maqlaan dameer lay soo hormaraya.
Hadda fikradaas waxaa aaminsanaa Big Bro. Big Brona horta habeen dhowd wuxuu noogu dhigay Big Bro horta mar dambe ma aaminayo. Prank nagu sameeyey anoo joogo uu dhaar beena naga keenay.
Daar beena.
Ha, intuu telefoon soo diro, Cadnaano dumaashiya la joogaa inaan maanta wax soo duubaynay u sheegay ninka prank u sameynaya, adiga saaxiibkaaga ku soo waco oo aslada guriga ha ka soo baxo ya. Maxaa sameynaya?
Waa umar qaata kaceb.
Beenaa sheegaysa maaha?
Zaaid.
Beentiyaa sheegay marka ya dumaashiya shaqaan ku wada jirnay, darana xitaa ku jirta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Ya. Big Bro sheekadii markuu iga waday oo aan waxaan sheegay aan sheegay walaa Cadnaan video Dubay prank ku jiraa.
Laa ilaaha ila Allah, waa ku jirta.
Intaasaa gooday.
Hadda qofka Waxaa waaye abtacinaan dambe ma aaminayso.
Marka waxaa maqli jiray. Ma aaminayso. Waxaa maqli jiray marka beentaada hore
Runtaada dambe u daran tahay.
U daran tahay, ha. Big Bro mar dambe hadduu isoo waco xitaa wallahi hadda Waa maqlaysaa hadda mar dambe isoo wacdo oo live adoo shaqo u baahan, maya, adoo live shaqo ugu rabtid ina u gashay, hadda xitaa isoo wacdo, aniga waxaan dhahayaa dumaash shaqo ma jirtee, ku adkeen ninka meesha.
Hadduu dhimanayo. Zaaid zaaid.
Asaga un baa biyey meesha.
Aada weyn, aada weyn. Waxaa tacnaan dambe waxaa waaye qoftaa baraanka way daawanay, inta qofka ku jirta magacyadooda way Ha.
Way daawanay, ha. Hadhowto kaas ha kimiya.
Big Bro waxaa dadka baraan ku sameeyo uu ka wareejinaa, dad kaloo lagu hadhiiqo uu gelinaa, mataqaanid.
Waa liiska blacklistga la Ayuu kala gelin karaa, waa joogay ilan dumaashi intaan hadda soo maaha. Anaa ninkaa dhib badanynayo.
Yo Big Bro saaxib, waxaa waaye aroosaa gashay, alxamdulilah. Meelahan maaragtay waxaa la jooja inaad degtaa la ii sheegay. Codka horta keligaaga only me ka dhigtay, private number ku xiratay, ma garatay? Mise codkacba gurigii Big Bro laguma sameeyo, jabaati joomo laga cunay.
Jabaatigu aad u jecel yahay.
Maya, chapati ma jecla, ugali.
Ugali jecel yahay.
Ah, ugali iyo sukuma adduunka ilaa jeclay. Maalmaha gurigiisa aadna qado wuxuu nagu siiyey ugali ahaan u qadno.
Bismillah, Kenyaan waa noqotay Kenyaan.
Ma aqaan ugali wuxuu ku jecel yahay, qaabdarrada ugali loo cunaayo wuxuu ku jecel yahay ma aqaan.
Zaaid. Marka
Big Bro arrimihiisa halkaasa nooga haro iyo baraanku naga sameeyey, wuxuu naga sameeyey xarashkaas oo haynaa marka waa ku gaadaynaa.
Zaaid, zaaid.
Marka waxaan rabaa inaan u diyaarino qorshe hadda marka uu kolley Muqdisho wax badan usoo joogaya.
Zaaid, Nairobi.
Markaba uu kasoo laabanaya.
Zaaid.
Fiidiyadii hadda oo uu soo duuduubayna hore waa taan waxa iska soo tustusnay hadda.
Horta waxaa waaye, waxaan ka baqaa in loo soo dhaweeyo sidii maaragtay Uhuru Kenyatta markuu wadanka intuu ka baxo lasoo dhaweynayo, inta gaariga hore ordaysa maaragtay, sidii loo soo dhaweyn lahaa in Munir loo soo dhaweeyaan ka baqaa, sababtoo ah Nairobi ninkaas kale laba looga aaminsan yahay, soo xidigu ka taga, soo xidigu soo laabana. Maxay ahayd shimbirta maaragtay?
Ma ku laalaaban karno.
Nindayaan jabin.
Hadda ma ku laalaaban karno nin saaxiibka hadda hadalkiisa.
Aroos la jafaayo.
Ya, maalin wuxuu dhahay, niyow iska bulo sawir isu dhahay, haddaan ogahay guurka inuu saa u macaan yahay, ya wax diyaar ku yihiin waa ku jira mar raastoon maayo dhahay.
Laakiin maalin intaa banaanka iska arag soo qurux ma noqonin kula ma ola balcumada dhaagiya.
Maya, waxaa ka yidhahay rabeed ayaantan xariisanayso maaha, intaas waaye wax.
Dhafarkii Yaxya ka reestay.
Meo.
Waxaa waaye wixiisa isku dul.
Videogan aan kusoo gabagabayna intaas aan ugu dheeraado aan malaynaya.
Insha Allah dib mar aniga Cabdi Cadnaan haddaas aragno iska sheekaysanayna, wixii nagu soo dhacaan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay
Wallahi hadda degdega ku jirnaa ku dhi maanta dhan wax laa ka jabtinay, wax laa sii wada, laakiin Ilaahay taas nagu ekeysiiyey.
Aad u weyn.
Waa ka tegaynaa.
Zaaid.
Asxaabi, videogan kaftan yar iyo qosol yar ayaa kusoo darnay oo dadka asxaabteena qaar aan soo qaadanay, sida Big Bro iyo Lucky Boy iyo Lihab iyo dhowr qof oo kale. Laakiinse videoga muhiimadiisa waxay ahayd aan ka hadlaynay Waa Muniir, wiilka abtiga u ahay oo soo baxaya safar khayr qaba.
Muniir.
Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay safartiisa ha kusoo nabadgeliyo. Soomaaliya ayuu imaanaya, Muqdisho ayuu kasoo degayaa, kabacdi markaas ayuu Nairobi noogu imaan doonaa insha Allah. Markuu Nairobi yimaadaan de kolley waxaa muhiima ogaan doontaan, arki doontaan.
Insha Allah.
Videogan marka halkaas aan kusoo gabagabaysana, maxaa kusoo marka
Waxaan leeyahay horta niyahow Muniir, reer Nairobi haddaan nahay waa ku taagannahay. Aniga ka kow ahay. Salaanan kuu saarnay, waxaa waaye waa ku sugaynaa talyaana tahaysa caddaan laga bilaabo.
Diyaar waay asxaabay. Videogan inta aan video ku xigo ku kulmayna waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.